Ayay la kulmeen labadan gabdhooda yaryarka ah, laakiin waalidkood ay isaga tageen. Jamaal iyo ninkan waxay ku qasbanaadeen dabcan bini'aadinimadooda ayagoo fiirinayo inay gabdhahan badbaadiyaan.
Dheer oo halis gelisay naftiisa.
Brazil waxaa ku xigta wadanka la yidhaahdo Peru, Ecuador, Bolivia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba maalinta taana muuqaalkan daawata. Ugu horreynba la soco updatekan, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Sida muuqaalka kusoo aragteenba, ugu horreyn horta gabadhan Soomaaliyanka kaga jeedaa u duceeya. Iminka la joogo waa marxuumad. Markii laga soo tago teeda oo dhammaatay, waxay ku geeriyootay tahriibka maalmaha dambe Soomaalida xiiseynayaan ee lagu galaya dalkaasi Mareykanka, isla markaasina la marayo wadamada Mexico, Colombia, meelaha iyo weliba keymaha halista ah ee Panama. Gabadhan haddaba dhowr tahriibayaal ila socotay ayaa sababtay inay ku geeriyooto. Kaligeed maaha, tahriibayaal kale oo Eritreyaan ah, qaar Ethiopian ah ayaa halkaas ku geeriyooday, laakiin Soomaali sida aan hubno ayada unbaa isoo gaaray informationkeeda. Soomaaliya ka jooga tahriibka, yacni tahriib walba oo cusub idinkaan idinku tijaabina. Sidoo kale waxaa xasuustaa tahriibka jiro markuu cusbaa 2011-kii meelaha 12-kii ilaa 15-kii idinka baa laidinku tijaabinaya. Maanta haddii la dhaho China loo tahriiba, xitaa Soomaali ready waaye. Haddii la dhaho Ruushka loo tahriiba, ready atiin. Haddii la dhaho waxaa la maraya badda adduunka ugu halista badan ee barafka xaraqiyey, Soomaali diyaar waaye. Micnaha naftiina agtiina miyaysan qiimo ka lahayn haddii aad dhahdeen tahriib walbo farta u taagan ready unahna? Haddaba tahriibka Mareykanka lagu galayo waxa uu soo baxay 5 bilood ka hor ayuu soo baxay, sanadkii hore gabagabadiisu soo baxay. Waa kuwa ma garanaysaa qofkii ugu horeeyay oo tahriibo oo tahriibkaas Mareykanka Soomaali buu ahaa. Qofkii ugu horeeyay oo ku geeriyoodo Soomaali buu ahaa, ayagaa lagu tijaabiyey. Sidoo kale gabadhani sida ay ku geeriyootay hal ilo haddii idin kaga taabto, ugu horeyn waxay ka baxday dalkaasi Colombia ayay ka baxday, dabadeedna waxa ay ku geeriyootay keymaha halista ee Panama. Keymahaasi ugu yaraan 70 saacadood ayaa la lugeynayaa. Haddaba makula tahay gabar Soomaaliyeed oo aan tabar lahayn oo ma garanaysa aan soco karin ayaa waxay lugeynaysaa 70 saacadood oo xiriir ah, isla markaasina aan hal mar la istaagayn? Jawaabtu waa maya. Dumarow, idinkoo og markaa taa inaan kasoo bixi karin, waxaaba idiin dhaamo tahriibkii oo Yurub kaabaa doon lagu maraya, kan waa lugeynaa.
U dhaawacmo sida inuu hadduu masku qaniino, haddii ay wax kugu dhacaan, haddii aad lugta god la gasho, haddii aad simbirirxato ay warquhu wax ku noqdaan ama xididku go'o, cid ku qaadaysa malahan, waa lagaa tegey.
Haddana meesha lagu lugeynayo waa keymo halis ah, waa buuro, masas baa ku jiraan, caaracaarada halista dadka kusoo booda ayaa ku jirto, waxaa ku jiraan sidoo kaleeto bahalo kala duwan oo halis ah. Habeenii maalin baa lugeynayaa, cunto ma jirto, biyo ma jirto. Ma kula taha marka 70 saacadood baa gabar soco kartaa? Waa may. Waxaa jirto dadweynaha warbixin uu ka diyaariyey arrinta ama tahriibka dalkaasi Mareykan lagu galayo. Haddii aad soo daawatid warbixinadaas, yacni waxyaaba badan anaa kuu furmayo, waxyaaba badan aad dareemeysaa. Waxaad dareemeysaa in tahriibkaasi uu yahay tahriib halis isla markaas aan wanaagsanin. Gabadha marka halkaasi ku dhimatay, dad markada 70 saacadood soconayo, adi haddii lug aad ka jabtid amba mas oo ku cuno amba wadnaha oo ku istaago, kuuma istaagayan dadkaas, waa ay kaa tegi karaan mahane saa xataa kuuma soo fiirinayaan. Gabadha marka maadaama la sheegay halkaas inay ku geeriyootay, sababta waxaa la sheegay in god oo lugta u galay, lugta inay ka jabtay, isla markaasna wadnaha uu istaagay. Meesha la doonayo dadka inay u istaagaan waa ay ka dhaqaaqeen. Xitaa waxaa ujeeda muuqaal nin Afrikaan ah oo soo badbaadinayo laba gabar oo wadada looga tagay. Waa laba gabar oo aada iyo aad u yar. Ma kula taha marka dadkii ka tagay ilmahooda ayaa adigoo qof weyna ku istaagayo? No way, ma jirto.
Jamaal iyo ninkan waxay ku qasbanaadeen dabcan bini'aadinimadooda ayagoo fiirinayo inay gabdhahan badbaadiyaan, in ay qaadaan, in ay garabka ku qaadaan, tuunkooda ay saaraan. Masaafo aad u dheer ayay la socdeen kaymaha.
Marka tahriibkaasi Maraykanka hadda hal iyo laba idinkaa intaa ka aqaano, ugu horeyn cuntada waxaa ka bixaysa Africa, kadibna waxaa gelaysaa Brazil ama Colombia. Meelaha basaboor baa ku tegaysaa oo micnaha basaboor Soomaaliya xataa in lagu tegi kara malin, ama baasaboor kale ku tegaysaa. Lacagta lagu tagayo ma badna, waa $800 meelaha. Marka xagga tagtid kadib doon baa raacaysaa, waxaa ku tegaysaa isheeg wadankan Peru miyaa la dhahaa ayaa ku tegaysaa. Doon kala raacaysaa, waxaa ku tegaysaa Panama. Panama waa meesha halaaga iyo dhibaatada ka bilaabanayso. Panama doon wax laayam jirto, lugtaada ayaa falaysaa, waa lugeynaysaa, Panama ka lugeynaysaa. Marka waxaa maraysaa keymo halisa, waxaa maraysaa meelo godgod ah oo bahalo kaga soo bixi karaan. Godadkaas waxaa kaga soo bixi kara mas.
Waxaa kaaga soo bixi karo bahalo kala duwan, waxaa kaaga soo bixi karo carcaarada halista ah ee wadamada America laga helo ee soo boodo ayaa kugu soo boodi karto, ayaa kaga soo bixi karto. Dadka ugu badan marka waxay ku dhintaan meeshaas keymaha halista ee Panama. Meesha un waay meesha lagu dhinto. Meelaha kale waa easy oo waa doonaa lasoo raacaya, webi baa soo jeexaysa, meelahaas wax kaga soo gaaraya haba yaraatee ma jirto. Laakiin Panama waaye meesha lagu dhamaaday. Tan iyo markuu tahriibka Mareykanka oo bilowday, inta qof la diiwaan geliyay geeridooda la hubo waa 180 ruux waaye. Waxaa ka badan inta looga tegay keymaha ee bahalada iska cuneen, maxaa yeelay meelahaasi duuduurka dadka looga tagayo waa meelo qofka meedkiisa aan la arki karin, halkaas unbaa looga tegaya, bahalo baa cunaayo. Mar dhexdaasi hay-adda UN-ka ayaa meedad soo aruurisay. Waxay aragtay meedad qurmay oo toddobaad meesha iska yaalay. Gabadha marka Ilaah naxariisto, magaceeda waxaa lagu sheegay Hodan ayaa magaceeda lagu sheegay. Waxaa la sheegay inay ka baxday dhankaas iyo Jigjiga. Maanta Jigjiga sabab looga baxo ana ma sheegi karo. Waa gobol nabad ah, waa gobol shaqo leh, waa meel aan dhibaato ka taagnayn. Marka kulley waxaa dhihi karaa malkamoodkeeda dooninaysa teedaa dhamaat, macnaha qofka tiisa uu dhamaado meesha ku dhimanaya isagaa lugiis ku doonanayo. Ilaah naxariista. Marka usoo duceeya insha Allah. Tahriibka hadaa ku fikireysane, isku day inaad isaga dhanba aad ka takhalusto.
Waxa uu la kulmay waddo dheer oo halis gelisay naftiisa.
Brazil waxaa ku xigta waddanka la yidhaahdo Peru, Ecuador, Bolivia, maxaan ku dhahdaa Colombia, Panama, ilaa maxaan ku dhahdaa Costa Rica, Honduras, Guatemala, maxaan ku dhahaa Mexico. Saasaan Maraykanka ku galnay. Waddada waxaan ka galnay Texas, gaadiid caadi ah, bas iyo maxaan ku dhahay doon iyo fardo iyo waxyaalahaasaan marnay. Meel 5 beri aan lugeynayna ayaa jirtay. Colombia intaan dhex soconnay ayaan maxaan ku dhahdaa iyo Panama inta u dhexayso yaa waxaa la marayaa dhul jungle ama baadiye ah oo la lugeynayo 5 beri. Marka shantii beri intaan lugeynaynay ayaa waxaa nala kulmay niman burcad ah. Burcaddii baa na baaratay, waxaan haysanay waa nalaga qaatay. Maxaan ku dhahdaa, adiga wax dhibo hadda ay noo geysteen ama jirdil ahaa ma jirin, laakiin wixii hanti aan haysanay markaas ama lacag ahaa ama maxaan ku dhahdaa aan ku noolaanayna oo sida maxaan ku dhahdaa cabitaan ama cunto ahaa way nagala hareen.
Markii uu gaaray USA ayuu mar kale la kulmay xabsi qaatay 2 sano.
Louisiana markii nalaga qaaday, waxaa noola transfer gareeyey meesha la yidhaahdo Alabama. Alabama waxaan galnay jail. Waa jail qumande, ma aha meelihii hore oo la isku hayay iyo custodygii iyo meelihii processka aan ku maraynay, meelahaasi raaxay ahayd. Alabama jail baa nala geeyey. Cuntada maxaan ku dhahdaye, cunto ma jirin. Waxaa nala dhihi jiray jeebkiina fuula. Maxaan ku dhahdaye, you spend a lot of money to come in America, use your pocket.
Jeelle waxa uu ka mid noqday dhalinyaro dib loogu soo celiyey dalka Soomaaliya.
Meeshaas waxaan ku jirnay 2 sano kaamil ah. Kadib waa nala soo, waa maxaan ku dhahday, waa nala soo celiyey.
Waxa uu ii sheegay in dib ugu soo laabtay mar kale dalkan Koonfur Afrika isagoo tahriib ah, si uu ula kulmo qoyskiisii oo degan halkan.
Kadib baan haddana dib usoo tahriibay oo aan wadadaa dheer aan soo maray si aan ilmahaygii oo South Africa joogaan iyo maxaan ku dhahday meeshii aan shaqadeeda aqaanay oon muddo aan ku noolaa si aan u imaado.
Jeelle ayaa kula dardaarmay dhalinyarada tahriibta oo qaarkood naftooda ku waaya inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkoodii.
Marka